Barnaamijka maanta waa saddex qodob. Nin sheegay 2 sano lasoo dhaafay in uu dadkiisoo isbaaro iyo dhibaato lagu haayo uu dadkii isbaarada ku hay difaaci jiray. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, weligaa haddaad siyaasi taageerto oo dadkaada aad ka heeliso, dhibaatadaas oo kala imaanayso. Qodobka labaadna waa roobabka Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waa wiil yaroo laysku haystay oo madaxa ka dhaawac ahaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Noo sii share garay, noona sii like garay, pagekana noo soo follow garay. Arrimaha bulshadu ku saabsan yahay maanta garbaash ma jiro. Haddii aan ku hormaro roobabka, alxamdulilah, horta markaan yaraaya igu dambaysay roob iyo cagaar iyo dhul aan la mari karin oo dhulku wada cawsa iyo geeda dooga iyo caano hadda xoolaha laga soo lisay. 15kii sano oo argagixisadu Soomaaliya joogtay, dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacay caro Alle, maadaama la banaystay dhiiggii muslimka, kufsigii, xaaraantii, bililqadii, xoolihii agoonta, wixii Ilaahay xaaraantinimay oo dhan. Markay khawaarijo sharciyeysay oo wixii la yiri tanuna waa xaaraan, tanuna waa xaaraan, tanuna waa xalaal, tanuna waa xaaraan, wixii la yiri intii xaaraanaheeday khawaarijo xalaal ka dhigeen. Waad ogtihiin 3dii sano oo 2022 ka horeysay oo 2021 iyo 2020 iyo 2019 roob tifaq ma dhihin. Hadduu yirina waxaa laga yaabaa hal ama laba degaan oo Soomaaliya inuu hal maalin ka da'a. Geedaha qalalay. Haddii aad xusiisato 2021 iyo 2020 haddaad xusiisato, xooluhuna waa dhammaadeen oo oon meel beera iyo webi oon iyo raashin suuqa laga soo gaday xoolo loo dhigay oo oon yar moogiye Soomaaliya waxba uma harin. Waxay waxaas u dhacayna waxay ahaaday nimankan argagixisada dhibaatada ay keeneen oo dadkii cara iskaga dhacday. Alle waa la baaba'ay, geedna ma harin, xoolana ma harin, dhulkiina waa iska qalalay, xoolihii waxay cunaanay waayeen, noloshuna waa isku wada xiranta. Haddii baadiyihii uu qalalo, beledkiina waa qalalaa, sababtoo wax walba mayigay magaalada kasoo galaan, hadday tahay cawskii, hadday tahay wixii kale, hadday tahay caanihii, hadday tahay hilibkii, waa la isku wada noolyahay. Beledkana badeecadiyaa til. Badeecadii marka intay ka imaaneen, abaar xunaa dhacda, laydinkama sheekaynaayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen inta qurba joogtaa waxay oon soo tuuraan iyo gargaar meelahaas gaaladaas iyo Carabta laga soo tuugsadaa lagu noolaa. Khawaariij dhiiggeeda markii dhegta la daray oo dadkii ay diideen waxay xaaraan tahay, yidhaheen Ilaahayow raalli kama nihin ee waana lagu qasbaay, roobkii waa qayoo diiday. Laga soo bilaabo 2022gii bishii sideedaad iyo sagaalaad roobkii bilowday, up to now hadda ma qayoodo. Meel walba biyaa fadhiyo, dhulkii waa dog, qofkii xagga taagan looma jeedo. Isbeddel weynna dhacay oo sanado badan hawada ka maqnood wada ogtihiin dhammaantiin Soomaaliya tiin. Waxaan hadda maanta daawanayo oo lasoo geliyey Gaalkacyo, Cadaado, Beledweyne, Doolow, Ceel Waaq iyo meelo kaloon iloobay iyo Baydhabo. Magaalooyinka dhan biyaa dhex fadhiyo, magaalada iyo biyaha lama kala yaqaano, banaankeedana ka daran. Dadka qaar ay biyo qaadeen, dumar loo tacsiyeyna xataa waa arkaya Ceel Waaq biyo ay qaadeen, Ilaahay u naxariisto. Dad badan iyo dunyo badan ay biyo horey u qaateen. Dadkii meel u roon ma lahay. Qaarkood waxay leeyihin dowladdu kama hadlin, dadka qaar waxay leeyihin gargaar lama keenin. Roobkan wuxuu soo saaraya horta Soomaali ka soo haro meel bannaan oo maanta dhagaxa dushiisa haddaad tabcato waxaa kaaga soo go'ayo. Gargaar waaba ka maaranaa, dowladuna shaqo kuma lahan roob iyo daad. Waxay oon ka geysan karto ay ka geysan kartaa. Meel walba ciidamo dowladda waa joogaan oo baabuur laga waaweyn leh. Dadka hala samata bixiyo, dadka buuraha hala geeyo, nimcada Rabbina ha lagu shukriyo. Ilaahay adaa mahadle hala yidhaha, Ilaahay ha loo mahad celiyo. Roobkaas Ilaaha na siiyo horta. Dadku marka hadday abaaru timaadna yay tuugsan, hadduu aaran yimaadna yay tuugsan. Biyahan waa baxaan, roobkuna oon waktiyuu leeyaho, waad ogtihiin. Biyuhu meeshay ka baxaan badar ku dhigo, sisin ku dhigo, qudaar kale ku dhigo, nin dhulkaada tabco, alxamdulilaahina dheh. Khawaarij intay ku hartayna ha laga saaro. Roob badana weli imaana, meelo badana weli fasqigii iyo xaaraantii iyo baadilkii iyo dumarkay kaxaysanayeen iyo xoolahay dhacaayeen ay ku haayaana jirto. Midaan maalin hore wareysanaya beeraley, waxaan ku yidhi maxay sameeyaan nimanku beerta masagadeeda xataa qayb ha naloo koombeeye dhahaan uu yidhi. Beerow ka yimid webiga intaas ku aragnay, nin safar oo ahaa oo hadda ka yimid halkan Hiiraan Soomaaliya. Beerow wuxuu ka tabcday Caag Bashiir meel la yidhaahdo. Khawaariijta ma soo aragtaan ku yidhi, 3 sanaad maqneed, 3 sanoo maqnaa.
Naftii ilaa wuu noo keeneen uu yidhi loorka masagada marka masagada lagu shubaayo qaybay leeyihin, meel u socotana lama yaqaano. Sakadii wuxuu yidhi shan maraad sanadkii dhiibe, xad ma laha. Waa ku dheeraaday qodobkaas. Waxaan rabaa marka yaanan lays eedayn roobka, yaanan laysku eedayna intii roob dila Allah u naxariisto, laakiin maanta waa barwaaqaysanay, dadkuna waa inay ku shukriyaan nimcadaas. Qodobka labaad waxaan rabaa ninaa xalay hadlay, Abwaangaraad Nuur Xuseenaa la yidhaah. Dabcan Cali Isbaare isqabteen. Wuxuu yidhi 2 sano Cali Isbaare isbaaradiisa iyo dadka lagu dilay waxaan ku difaaci jira, uu yidhi, qaab qabiilaysan si youtuber kale iyo facebooker kale Cali Isbaare wax uga sheegin. Waxaan isweydiiyey, Cali waa shaksi siyaasi oo suud wato oo dantiisa wato oon Soomaalida Shabeellada Dhexe degan iyo reerkiisa iyo shuqul ku lahayn macalin maadeertiisa. Ninkan marka 2 sano dhibaato iyo dhiig isbaaro lagu daadiyey nin ku difaacayo, dadka la dhibaataynayo dadkaaday ahaayeen. Markaa tahay nin dadka u hadlo, waxaa la rabaa inaad u hadasho dadka Soomaaliyeed oo dadkaadu ugu horeeyo dhibaatada loo geystay, malaayiin qofoodoo meel degan dhibka lagu haayo adoo sheegi karaad waxaad ka dooratay shaksigu dhibkuu geystay inaad qariso. Maantay Cali Isbaari adugu isku qasqaasaa tihiin, sababtoo dhiigguu daadiyey, dhibkuu geystay, hantida u dhacay aad raalli uga noqotay inaad af ku difaacdo, sida aad adugu isku markhaati furtay oo fideogaadii uu duuban yahay oo baraha bulshada ku jiro, oo haddii aad tirta xataa dadku ay seef garaysteen, taasoo maalintii Cali Isbaaro loo maxkamaday doono dhibaatadii uu ka geystay inta u dhexaysa Cadale iyo Warshiiq iyo gobolka Banaadir iyo Balcad iyo Jowhar lagu maxkamaday doono. Ilaa dadka meesha degan culamo iyo caamo iyo ciidan iyo saraakiil iyo dad aaqiliin iskugu jiraa, waana dad ballaaran oo Soomaaliyeed. Dhibaa loo geystay, dhibkana shaksi iyo ciidamadiisaa geystay. Waxaa waa la isaga daba imaanaya waddanku sida ahaa maayo, maxkamada imaanayso. Dad badanoo waxaa jira la diiwaan geliyo oo la dilay oo isbaare jidkaas loo dhigay ayagoo safraayo. Dad wuxoodii laga dhacayaa jiro, kuwa laysku daray oo isdilayaa jiro, kuwa guryo iyo beere iyo hanti laga gubaa jiro, kuwa xoola laga dhacayaa jiro. Dembiile kastana adduunka wakti kastaba ha qaadatee maalina aan looga daba yimaada. Waxaan waddanka garsoor iyo waxbow yeelana sida iska ahaa maayo, dowladda imaanayso, kala dambayn iyo sharciyaa imaanayo. Maalinta marka ninkaas loo maxkamaday doono dhibaatadii uu Shabeellada Dhexe ka geystay, adiguna afkaada waxaad iskaga markhaati furtay ninkii waa beenoo xaba ma dhicin dhihi jiray inaad tahay. Maalintii qof la dilay waxaan dhihi jiray waxba lama dilin. Maalintii isbaara lagu dhaca qofna waxaan dhihi jiray waxba lama samayn. Waxaan rabaa marka inaad ogaatid, kow, siyaasiga reerkaada laga bilaabaa si uuna dadkaada dhibaato ugu geysan. Siyaasi sidiisaba cid ma matalo, asaa shakhsiyan dantiisa wato, dantiisa ou shakhsi wataa, cidna uma aaba yeela. Adiga difaacaysa hadda waxa carada kaa keena waxay tahay inuu adiga ku yidhi hala soo xiro, 2 sanaan difaacayaad ku dooday, asaguna wuxuu yidhi hala soo xiro. Bal fiiri marka, siyaasi asiga tiisuu qoraa, mid dad kale iyo qof Facebook ka difaacaya ma qora. Siyaasi shaqa kumala taas. Waxaa lagaa rabay marka dadka Soomaaliyeed oo adugu ka dhalato asaguna ka dhashay ay ahayd dadka dhibka loo geysanayo inaad sheegto oo tirahdo maanta qofkaana la dilay, maanta isbaaradaana qof lagu dhacay. Dad shacaboon waxba galabsanoo beledkaas u safraayo oo kuwana ay kasoo socdaan kuwana usii socdaan aa dhibka loo geysanayo. Haddaad sheegto ijriya xasanaada lagaaga qori lahaa, laakiin hadda dembiyaa lagu qoro, 2 sanaan qarinaya tiri, adaa markhaatiga noole, afkaada iskaga markhaati kacda. Maxkamadda marka lagu soo taago caddayn kale iyo markhaati kale uma baahno, adigaa afkaada iskugu markhaati furay, waa isku markhaati furtay. Waxaan leeyahay marka qof kastoo Soomaaliya oo siyaasi ha difaaci. Siyaasi haddaad difaacdood reernimo ku difaacdo, isla adiga reerkaada wax ka hadlaynaa, sababtoo ah siyaasigaasu aduu siyaasi kuu yahay, dad kale siyaasi maaha, reer kalena ma matelo, degaan kalena ma matelo, adigaluu dhib kuu geysana. Dadkaaday dhibtu gaaraysaa, deegaankaadana dhibtu waa gaaraysaa, ceebtuna dadkaadii deegaankaadii gaaraysaa. Haddaad ku difaacdana way sii soconaysaa oo dadku aday ku dhegaysanaan oo u hadlo. Haddii laakiin aad sheegtay ceebihiisa, waxaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo, u yidhaahdo war dadkii waa laytusow haayaho, kaalayo aragaa la dhahow haaya waxaan samaynayo oo wax ka bedelo. In la ogyahay inuu ogaadaa la rabaa oo dareensiiso, laakiin inaan la ogeyn haddaad ka dhigtood adigu u qariso, isbaaradiina waa badinaa, dilkiina waa badinaa, dhiciina waa badinaa, isku dirkiina waa badinaa, ilaan adaa geed fadhi we. Laakiin markaad dabka ku ifiso oo tirahda kaalaya arka, inta dadka xaafadaha kasoo bixiso kaalaya waxaan arka, waxaa laga yaabaa inuuna adiga dhib kuu geysan. Marka qof walbow haddaad tahay qofka dadka u hadlo, adiga kow naftaada ka bilow iyo dadkaada iyo deegaankaada. Siyaasigaadana raalli uga noqon inuu dadkaada dhibaateeyo. Dadkaada iyo shaksiga dadkaada badan. Shaksigu waa qof maanta yimid berrina tigi kara, laakiin dadku waa dadkii meesha deganaa oo deegaanka lahaa. Ma ahan marka in laysku hoos geliyo Oo la yidhaahdo intay ka leexatay. Waxaan rabaa marka qodobkaasna waa ku dheeraaday. Wiil yaroo qaybtaanu maqneed oo dhaawac ahaa, laba wiilay ahaayeen, Cumar iyo Cabdi. Iska qabsigoodu waqtiguu soo jiray, hadda dhiigaa la qaaday, 20 beri aa lagu ogaanaa jawaab. Hadda waxaan u malaynaya 16 beri aa dhimanoo 4 beri waa baxday. Laakiin labada qolo qolo ka mida waxay jira horta Ilaaha naga og, laakiin labada qolo qolo ka mida waxaad moodaa inay ku doodaan waxayna shaqo ku lahayn. Waxaa jiro qofka isku kalsoon wax walba waa ongolya, qofka laakiin baadilka wax ku raadinayo gar ma yeelo. Waxaa la diiwaan geliyey oo dowladdu diiwaan gelisay, maadaama ay nimanku ciidan ahaayeen, Cumar midka la yidhaha inuu dhintay, Cabdi midka la yidhahana uu nool yahay. Reeraha reer ka miduhu Cabdiyay haystaan, wiilkaaynu Cabdi u ahay, waxbarashadiisii iyo shahaadooyinkiisiina waa kuwaana, asigiina waa kan Cabdi u ahay dheheen. Cidda kalena waxay dhaheen waxaa dhintaa Cabdiyaho, wiilkaayna aad haysatiin waa Cumaroo nool oo kaaynu Cumar u ahaa. Magaca la iskuma haysta, qofkaa la isku haystaa. Dowladdu waxay diiwaan gelisay inuu Cumar dhintay. Ciddii marka Cumarka dhintay lahayd waxay yidhaheen Cumarku waa nool yahay, waxa dhintay waa Cabdi, ciddaanun Cumar ay xoog ku haysataa. Dowladdaa soo faragelisay ayaan hore, warkayaan idinku daalin. Boolis iyo waxbaa yimid. Qolada qaar ka mid a markay cadeymo badan keensadeen, dowladdu waxay dhaheen dhiiqaaduu looma baahno, cidda haysata wiilka ha haysato. Diiwaanka dhimashada ee isbitaalka xooggana waxaa ku qoran Cumarba inuu dhintay, Cabdisamadna uu nool yahay, reerkiina waa kuwaana, ha loo kala taga meesha. Ciddii waa diidanoo dagaalan ka xignaa yidhi. War nin dhaawaca intii laisku dili lahaa asaab inuu dhimanayo inuu nool yahay la ogeyn oona hadli karin oo kooma ku jireen iyo dad fayow ku dhimanina, dhiigan qaadaynaa dheheen dowladda. Haddana isbuucii ku xigay waa laysku yimiday. Labada oday mid ka mid ahoo xataa gobol jiray waa la wacay, waa yimid, dhiigga waa la qaaday, 4 maalin uu sii maqan yahay. Laakiin isla ciddii Cumar idinka dhintay la yiri, ayaguna yiri Cumar waa nool yahay, oo cidda wiilka haysata maana ciddii kale waxay taagan yihiin ma sugayno, waxaan sugaynaa ma jirto, xoogan kula soo baxayna. Waxaan leeyahay marka najiitada hala wada sugo. Ninka asaaba kooma ku jira, ma mid fiyoobanta magaalada kasoo qabataad ku dili? Waa may. Indha cadays yaan wax lagu raadin, dhiigu been ma sheego. Qofku qofkii dhalay uu ku dhiig yahay. Sugta najiitada, sugta. Laakiin haddaad tirahdo wax walba ma rabo, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qaladay ku arkaan. Waxaada sugo markay yimaadiin. Haddii cidda Cabdi haysato sheegay inuu Cabdi nool yahay, ay been sheegaan oo ninku Cumar yaho, Cabdi dhinto, Cumar nool yahay, de waa wadanaysiin, ma cidaad diidi karto? Markaas waa laydinka qaldanya. Laakiin hadda fagfagta joojiya.